سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 31aad ee suuratu Aali Cimraan ka mid a. Aayadaha horeeya sababtay ku soo degeen waxaa la wariyey Yahuudda inay oran jireen naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uh, Ilaahay ilmihiisii baanu nahay, Ilaahay kuwuu jeclaa baanu nahay, sidaa ayay oran jireen. Mushrikiintuna waxay oran jireen kolkii asnaamta iyo waxa Ilaahay keyrkiisa ay caabudayaan looga yeero, u caabudi mayno ilaa Ilaahay inay noo dhoweysa mooye, wax kale u caabudi mayno, oo cibaadada aan asnaamta iyo qoryaha iyo dhagaxyada caabudayno ulajeedadu waxay tahay jacayl Ilaahay aan jecelnahay, inuuna jeclaado aan doonayno, ayagana waa ugu dhowaanaynaa, sidaa ayay oran jireen. Nasaarada nafteeda qaar oran jiray baa jira Nebi Ciise kolkii cibaadadiisii laga waaniyo waxaan u weyneynaynaa oo u caabudaynaa Ilaahay jacaylkiisa. Marka aayaddan ayaa markaa soo degtay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qul waxaad tidhaahdaa yaa ashrafa alkhalq, khalqiga kuu sharaf badnaayow nebiga weeye sala allahu calayhi wasalam, waxaad ku tidhaahdaa in kuntum haddii aad tihiin tuxibbuuna allaha Ilaahay kuwii jecel, fattabicuunii ani iraaca, yuxbibkumullaahu Ilaahay markaas ayuu idin jeclaane, wayakfir wuu dhaafi lakum adinka dunuubakum dunuubtiinana wuu idin dhaafi. Waxaad ku tiraahdaa baa Ilaahay leeyahay, haddii aad tihiin kuwa Ilaahay jecel aniga iraaca, anuu isoo adeegsaday rasuulkiisii ah, aniguna meeshaan idinku yeerahayo daacada Ilaahay weeye. Ilaahayna dadka wuxuu ku jeclaadaa daacaduu ku jeclaadaaye, ani iraaca. Marka ani iraacdaan aniguna waxaan idin farhaya ay tahay daacada Ilaahay iyo sidii Ilaahay aad u caabudi lahaydeen. Markaas daacadaas aad dhex gashaan yuxbibkum allaahu Ilaahay markaasuu idin jeclaane, wayakfir wuu dhaafi lakum adinka dunuubakum dunuubtiinina wuu idin dhaafi. Markuu Ilaahay idin jeclaado dembigiinina wuu dhaafayaa markaas. Wallaahu Ilaahay ghafuurun kii dhaafo weeyaan, raxiimun oo naxariista. Ilaahayna kii dembiga dhaafo oo qofkii u soo noqda oo asaga caabuda xumidii ka soo noqda, Ilaahay waa u dhaafayaa xumidii hore. Raxiim weeye oo kii naxariisto oo toobada waafajinteedana ugu naxariistee, aakharana sawaabsiinta ugu naxariistay iyo dembi ka dhaafidda, adduunyada satri iyo astur xumida uu ka asturo ugu naxariiste. Qul waxaad tidhaahdaa adiicullaaha alla adeeca, warasuula rasuulkana adeeca. Fa in tawallow hadday jeestaan fa ina allaaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla alkaafiriina gaalada ma jecla. Waxaa la sheegay markii aayaddaas hore ay soo degtay ee nebiga lagu yiri sala allahu calayhi wasalam, waxaad ku tiraahdaa haddii aad Ilaahay kuwa jecel tihiin aniga raaca, markaasaa Ilaahay idin jeclaane, ayay Yahuuddu yay halkaas dacaayo ka fidiyeen oo yidhaahdeen wuxuu doonayaa in asaga la caabudo ayuu doonayaa. Nasaara siday Ciise u caabudeen sidaasoo kaleeto asagu doonaya. Dacaayad sidaas ayay Yahuuddu markaa fidiyeen. Markaas haddana nebiga waxaa lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaad ku tidhaahdaa adiicullaha alla adeeca, warasuula rasuulkiisana adeeca. Waxaad adeecdaan Ilaahay adeeca, Rasuulkiisana adeeca. Maxaa yeelay rasuulka adeecidiisu caabudid asaga la caabudaya ma ah, ee waxa lagu adeecayo cibaadada Ilaahay iyo daacada Ilaahay weeyaan, adeeg Ilaahay weeyaan. Dadka wuxuu farahayaa markaas wixii Ilaahay la soo adeejiyey ee cibaadadiisa iyo daacadiisa ah, kaasuu farahaya. Waxaad ku tiraahdaa Alla adeeca, rasuulkana adeeca, sidaa ku dheh. Hadday jeestaan oo Ilaahay adeecidiisa iyo rasuulka adeecidiisa ay ka jeestaan, dee marka Ilaahay ma ay jecla, Ilaahay ma ay jecla, Ilaahayna ma jeclaanayo. Maxaa yeelay kaafiriin bay noqon hayaan. Fa ina Allaaha Ilaahina laa yuxibu ma jecla alkaafiriina, gaalada Ilaahay ma jecla, gaalada Ilaahay ma jecla. Jacayl Ilaahay marka heli maayaan, jacayl Ilaahay heli maayaan. Waxa Ilaahay keyrkiisoo caabudayaanna u dhowaasho Ilaahay ka heli maayaan. Kuwa sheeganaya inay Ilaahay ilmihiisii iyo kuwii uu jeclaa ay yihiinna been bay ku sheegayaan. Markaa qul waxaad dhahdaa adiicu llaaha alla adeeca, warasuula rasuulka adeeca. Fa in tawallow hadday jeestaan oo adeeciddaas alle iyo rasuulkiisa ay adeecaan ay ka jeestaan, fa ina allaaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla alkaafiriina, gaalada ma jecla. Ma jecla macnaheedu waxaa loo wadaa waa ciqaabahaya waa u caroonhaya, sawaab iyo rido ka gaari maayaan. Ina allaaha Ilaahay isdafaa waa uu doortay Aadama, Aadam buu doortay, wa Nuuxan nebi Nuuxna waa doortay, wa aala Ibraahiima Ibraahim aalkiisana waa uu doortay, wa aala Cimraana Cimraan aalkiisina waa doortay, calalcaalamiina caalamiinta ayuu ka doortay. Duriyatan buu doortay, bacduhaa qaarkeed min bacdin qaar kale uu ka mid ahaaday, ama duriyatan duriyo weeyaan, bacduhaa qaarkeed min bacdin qaar kaleeta uu ka mid ahaaday. Wallaahu ilaahayna samiicun kii maqlaya weeyaan, caliimun og. Haddaba halkan waxaa nooga bilaabanaysaa Nebi Ciise qiso ku saabsan. Markaasaa waxaa laga soo bilaabayaa qoyskiisii hore. So ayagu kuwii nasaaraha Nebi Ciise may caabudin, ilaahnimo soomayna garanin. Markaasaa Yuhuudda nafsadeeduna Nebi Ciise ayaguna way hoos bay u dhigeenoo qiimadiisay liideen, oo waxay ku tilmaameen inuusan fiicnayn dhalashadiisu. Markaasaa kor laga soo bilaabaya sida Ilaahay qoyskaas u doortay. Asalkii hore Aadam baa laga soo bilaabay. Markaas Ilaahay wuxuu leeyahay Alla wuxuu doortay Aadam buu doortay oo aadamiga aabbihii ahaa. Nuuxna wuu doortay ee abulbasharkii labaad ahaa, aadamiga aabbihiisii labaad ahaa, oo intii ka dambeysayba asaga ay ku abtirsanayaan. Wa aala Ibraahiima, Ibraahim aalkiisana waa uu doortay, Nebi Ibraahiimna waa uu doortay oo asaguna ambiyaa u shareecaha aabbahoodii ahaa. Wa aala Cimraana, Cimraan aalkiisana waa uu doortay, Cimraankaas aalkiisibuu doortay. Haddaba Cimraanka waxa weeyaan Nebi Ciise hooyadiis, waxa weeyaan qoyskoodii weeyaan. Marka Ilaahay wuxuu doortay aala Cimraan buu doortay. Maryaam binti Cimraan baa la dhahay, aabbaheed weeyaan, waa Nebi Ciise hooyadays aabbaheed. Marka qoyskaasna Ilaahay waa doortay, calal caalamiina caalamiintiibuu ka doortayoo zamankaas caalamiinta ahaa ayuu ka doortay. Duriyatan buu doortay, bacduha min bacdin qaar kale qaar kale ka doortay. Wallaahu Ilaahay samiicun allihii maqlahayo weeyaan, wixii la yiraahdo oo hadal ah ama shanqar ah ama sawda Ilaahay kii maqlayo weeyaan, wax ka qarsoon ma jiro. Caliimun kii og weeyo wixii la samaynhayo, xubnaha laga sameeyo ama qalbiga khawaadir kusoo dhacda ha ahaatee, Ilaahay kii og oo la socdo weeyaan. Haddaba taa markii naloo soo sheegay ee gogol dhig ay u tahay Nebi Ciise sida uu ku dhashay, ayadoo laga soo bilaabi doono hooyadii sida ay ku dhalatay. Id waqti xusbal qaalad ama id waqti buu doortay Aali Cimraan, qaalad ay tiri imra'atu Cimraana, Cimraan haweentiisii ay tiri, rabbi rabbiyow innii anigu nadartu waan nadray, laka adigan kuugu nadray, maa fii badnii uurkayga wixii ahaaday muxararan ku la xoreeyey inuu ahaado, ee fataqabal aqbal minii ana iga aqbal. Bal waxaad sheegtaa ood u xustaa Ama idta isaga tacalluji. Wa aala Cimraanu doortay cala alcaalamiina id waqti qaalad ay tiri imra'atu Cimraana, Cimraan haweentiisii. Cimraan haweentiisiina waxa weeyaan Maryamo oo Nebi Ciise hooyadiis ah, hooyadeed weeyaan. Cimraan haweentiisii ay tiri: Rabbi, Rabbiyow, innii anigu nadartu waa nadray, laka adiga waxaan kuugu nadray, maa fii badnii uurkayga waxay ahaaday muxararan kul xoreeyey inuu ahaado. Intay uur yeelatay, markaa uurka ay yeelatay, uurkaasna waxaa weeyaan Maryamo uurka ay ku dhalan doonto. Markaasay Ilaahay ugu nadartay oo tiri: Waxaan uurkayga ah waxaan kuugu nadray Rabbiyow adiga inuu ahaado mid adiga kuu khaalis ah, khidmadaada iyo daacadaada u khaalis ah, oo wax kaleetaan muxuu aha lagu shuqlin inuu ahaado, sidaasaan Rabbiyow kuugu nadray. Ee fataqabal, aqbal, minii aniga iga aqbal nadarkaas. Sidaasay tiri. Innaka adigu anta adigu assamiicu allihii samiic ahoo maqla ducooyinka iyo rabbi baryada iyo wixii qofka carabkiisa ka soo fula allihii maqlaa tahay, alcaliimu allihii og baa tahay oo waxa niyadiisa ku jirana hadduu daacad rabbi baryadaa ku yahay haddiusan ku ahayn allihii kale og baa tahay oo caliim ah. Saasay ku nadartay markii uurkeeda yeelatay. Falamaa wadacathaa qaalat rabbi innii wadactuhaa unhaa wallaahu aclamu bimaa wadacat walaysa adakaru kalunhaa wa innii samaytuhaa Maryama wa innii uciiduhaa bika waduriyatahaa min ashaydaani arajiim. Markaas uurka ay lahaydoo saa ugu nadartay, waxay rajaynaysay inuu uurkaasu ahaado wiil uu ahaado, oo markaa wiilkaas markay dhasho ay masaajidka ku waqafto oo masjidka khidmadiisa u khaalis ahaado, saasay rajo ka qabtay. Hase yeeshee wiil mayna dhalin ee gabar bay dhashay. Falamaa wadacad markay dhashay haa ayadii uurkii markay dhashay, qaalad waxay tiri Cimraan haweentiisii Xanaa la oran jiray: Rabbi yaa rabbi, Rabbiyow, innii anigu wadactuhaa waan dhalay bay tiri, unsan ayadoo dhadig ah, middaan waa aan dhalay ayadoo gabar ahoo dhadig ah ayaan dhalay. Haddaba waxa weeyaan ictidaar ay yar cudur daaranayso oo caadadu may ahayn gabadha in muxuu ahaa masjidka lagu waqfo oo khidmadiisa loo saafi yeelo, caadadoodu may ahayn. Awalna waxay horey ugu nadartay inuu muxuu aha ahaado kul xoreeyey ee masjidkii Ilaahay daacadiisa loo saafi yeelay. Kolkay ayadoo gabara dhashay ayay tiri: Rabbiyow, waan dhalay ayadoo dhadig ahoo waatanoo unsa ah. Wallaahu Ilaahay aclamu kii ogweya bimaa wadacad, waxay dhashayna Ilaahay waa ogyahay. Isagoo Ilaahay uu ogyahay waxay dhashay ayay saa marka u cudur daaranaysaa oo leedahay: Rabbiyow, waan dhalay ayadoo dhadig ahaan dhalay. Walaysa adakaru, dakarkuna ma ahaanin ka lab, kal unsaa tu dhadig ah la mid ma ahaanin, mid lab ku dhadig ah la mid ma ahaanin. Sidaasay ku cudur daaratay. Maxaa yeelay haweenka masjidka kolkay ka adeegahayaan waxyaalo badan ayaa soo caaridi kara, waxaa soo caadiri kara xeyl baa soo caadiri kara, waxyaalo badan oo waqtigoo dhan ayna masjidka ayna ka adeegi karaynin ayaa ku imaanhay. Uur baa soo caadiri kara, dhalmaa soo ku soo darin karta. Marka masjidka adeegiisa kula mid ma aha. Walaysa adakaru kan labu kal unsaa midda dhadig oo kale ma ahaanin. Wa innii anigu samaytu waan magacaabay haa ayada middan dhadiga ah Maryama, Maryaman ku magacaabay. Wa innii anigu uciiduhaa waan magan geliyey Rabbiyow ayada bika adaan ku magan geliyey iyo wa duriyatahaa ubadkeedaba, ayadiyo ubadkeedaba Rabbiyow adaan ku magan geliyey, min ashaydaani shayddaankan kaa magan geliyey, alrajiimi rajiimka ahee raxmadda Ilaahay laga eriyey. Haddaba fiiri, intaan Nebi Ciise la gaarin hooyadiisay ku dhalatay ayaa nalooga soo bilaabaya si naloo tusiyo Nebi Ciise saafinimadiisa iyo inuu ahaa uun addoon Ilaahay doortay oo saafi uusan Ilaah ahayn, si naloo tusiyo. Qoyskiisii hore ayaa nalooga soo bilaabay. Dib dambana waa qisada waxaa lala xiriirin doonaa asaga. Casharkeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.